Guriga hoobiyay iiga rideen, waa baabaay. Ani naftayda unbaa ka fakata maane. Gurigeygay burburyeen, meeshaan ku hoyaayay iga burburyeen. Waa taa aada u jajabanood arkaysiin.
Waxaan risaas waaye nimaa dabajeex meeshan lasoo istaagay. Ilaahay ogaa TikTok ugu jiray, hadda waa isku duubiyey si dhuculada uu isu tusiyo. Meeshaan nin qoral kuma jirin, nin xabadiimayn, xabad uguma soo dhicimayn, si dhuculada u arkaan oo loo arko oo isaga marka TikTok uu ku kala kacsado oo dabaqan oo hadda dabaqa sugaha iyo gurigan kiiga aniga iyo kan iyo waxaasoo dabaq iyo duqda masaakiinta oo meesha degan oo wuxuu uga dhigay dabajeex baaba uga dhigay.
Waxaan ku dhista ma haysto, waxaan hantiya ma haysto, abaryo oday iyo aabba iyo walaal wax ii jooga male.
Aniga hadda gurigan isaga maaragtay kiga dhib badanaa gaaray, hoobiyaa ku dhacay, misebanaa ku dhacay, wax walbaad isha maaragtay soo adeegsatay, haramcad iyo shabeel iyo yaanyuur iyo wax walba, doofaar, wax walbaad keentay.
Ninka la yidhaha Xasan Sheekh soo u tali jira oo u taliyo ummadda oo dagaalka oo dambe inuusan u niqin.
Waxaan ku suganahay xaafadihii ay saameynta ku yeesheen dagaaladii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ee degmada Howlwadaag ku yaalay. Gurigan iga dambeeya waxuu ka mid ahaa guryaha dadka markaasi shacabka ah ee danyarta ay deganaayeen, waxaana sida idiin muuqataa saameyn ku yeelatay madaafiic halkan kusoo dhacday oo shabaq ka dhigtay. Sidoo kalena rasaas ayaa inta badan guryahan ka wada muuqata, waana saameynta ay reebeen dagaaladii markii halkan ka dhacay dowladda iyo mucaaradka hubka cuslaa ee isku adeegsanayeen oo dadka shacabka ah markaasi saameynta ku yeeshay. Waxyaabaha markaa aadka aan markaa ula damqaday ee halkan aan ku arkay waxaa ka mid ah in gurigan sidan shabaqa u noqday ay dhex jiiftay maamo qiyaastii da'deeda aan ku qiyaasay 80 jir oo markaasi halkan ku sugnayd tan iyo intii dhibaatadan ay dhacaysay. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo halkan aan kula kulmay ayaana markaa ii sharaxay bal halkan iyo sida ay wax uga dhaceen iyo saameyntii dagaaladan ay ku yeesheen, waxaana ay sheegeen in dhibaatada ugu badan ay shacabka soo gaartay.
Meeshaan dagaal anagoo inta joognaa dagaal nagu dhacay. Dagaalkii waa ka cararnay, baan cararnay, maaragtay ciidankii oo inta fadhiya waa iska carara. Aniga yarkaana i wada eedad aanu ahay, gubtaan isaga cararnay. Marka Qolkaanaan deganay, haa, qolkaanaan deganay, isaga nabad qabay daashkan qolkaanaan deganay.
Gurigan miyaad degneyd?
Marka waa iskaga baahanahay maaragtay wax ii kaalmeeyo, waa isaga baahanahay. Qof wiilaayana waa qof waayeelana, sintaana waa ka jabay, ka jabanahay, laba sonqaad waa intaan ka jabanahay. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh ilmaha aabbahood waaye, nin weyn oo Soomaaliya madaxu ah waaye. Waxaan rabaa inuu yacni maaragta isbedelo oo waxaa naga bedelo oo joogo oo taliyo, soo u tali jiro oo u taliyo ummadda oo dagaalka oo dambe inuusan u niqin. Ilaa waa ilmaha u taliya waaye, magaalada Soomaaliya asaa u taliya oo madax u ah.
Dagaalka adiga xabadaha iyo wixii dhacayay saameyn ma kugu yeesheen oo dhibaata ma kaa soo gaartay?
Dhibaata iga soo gaarta, gurigeygay burburyeen, meeshaan ku hoyaayay iga burburyeen. Waa taa aada u jajabanood arkaysiin oo aada u jajaban. Guriga hoobiyay iiga rideen, waa baabaay. Ani naftayda unbaa ka fakata maane. Guriga hoobiyay iiga rideen, waa iga jajaban yahay. Waxaan ku dhista ma haysto, waxaan hantiya ma haysto, abaryo oday iyo aabba iyo walaal wax ii jooga male, wax waalid oo waxba haysanin maahane. Dantaasaa ay haysa aniga.
Maxaa fariina u diri lahayd?
Waxaa fariinoon u diri lahay in lay taliyo, in gurigaas lay dhiso, in hanti laygugu dhiso, yacni maaragtay sidiisii laygaga dhigo qolkaas. Cid ii dhista waa la helaa, laakiin lacagay rabaan. Aa cid ii dhista waa la helaa oo fundiyaala jooga, laakiin lacagay rabaan. Gurigaana waa jajabay, kordha lamayeeriga laga bedela waaye. Marka dhibaatadaasaa meesha igu haysa.
Gaareen gurigan saan u jajabay, duqdana iska laheed oo adiga maaragtahay masaakiinta ah, dadka guryaha waxbaa ku gagaaray. Anigu Ilaahay waa naga bixiyey. Aniga hadda isha maaragtay waa jooga, habeenkii kama aadin, ilmaha ka baxay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, anigu hadda Ilaahay waa ishaag wuxuuna gaarsiin ma jiraan. Marka xoogaa dhibkana iska dhacay, hoobiyaa lasoo adeegsaday. Waa adiga ninkii adiga maaragtahay Xasan Sheekh ahay, xoogaa adiga haddaba wax iska dhacaayo dadkan waa la iska dhacshaa, laakiin niman ficiisa asiga oo asiga isaga lamid ah.
Inuu inta wax walba soo adeegsado, haddana uu iska dhici waaye ee haddana isha maaragtahay uu hoobiye soo adeegsado, dadka shacabka hoobiye ku laayo, aad iyo aad looga fiicnaay. Marka Xasan Sheekh waxaan u sheegaa, Xasanow, 70 sanaa jirtaa, nin dhallin yarna maahid, adduunkan in laga tagaan ku xisaabtan. Qabyaa dhammaystiraa tir Xasanow, qabyadina waa dhammaystirtay, wax kuu dhiman ma jiraan. Marka waxaa samaysaa dhulkan iyo waxaan iyo dhibkaan inaad cunaya Ilaahay baa ku caalimaya ood calfaysee, Ilaahayna uga baqa dadka islaamkana ishaag wixii lagu ballamay oo aad shalay kitaabka munasalka kuma ballamina iyo wixii Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Ilaahay soo dejiyey waxaad ku ballanteen koolja bilaan iyo dastuurkaad ku ballanteen ood isku heshiiseen, asiga raaco, Ilaahay inta ka cabsatid, dadka islaamkana nabadgeli, wixii lagu ballamanay yeel, dadkana dhibaatada ka dhaaf. Intaad noo geysataan lagu filan. Aniga hadda gurigan ishaa maaragtay kigaa dhib badanaa gaaray, hoobiyaa ku dhacay, misebanaa ku dhacay, wax walbaad isha maaragtay soo adeegsatay, haramcad iyo shabeel iyo yaanyuur iyo wax walba, doofaar, wax walbaad keentay. Marka niyahow, nimankaanuna niman ishaag islaamku dhimraay ahaayeen. Waxaan risaas waaye nimaa dabajeex meeshan lasoo istaagay, Ilaahay ogaa TikTok ugu jiriya, hadda waa isku duubiyey si dhuculada uu isu tusiyo. Meesha nin qoral kuma jirin, nin xabadiimayn, xabad uguma soo dhicimayn, si dhuculada u arkaan oo loo arko oo isaga maarta toga uu ku kala kacsado oo dabaqan oo hadda dabaqa sugaha iyo gurigan kiiga aniga iyo kan iyo waxaasoo dabaq iyo duqda masaakiinta oo meesha degan oo wuxuu uga dhigay dabajeex baaba uga dhigay. Wax ku jirna midna ma jirna, waa hal lagu arka iyo isha maartay hebel saas xabad hurda waaye. Haddii uu nin raga yahay, nimanku mahaanay joogaan, waxa ugu tegi waaye, waxa u aadi waaye.
Waayahay, bal ka waran saameynta ay idinku yeelatay?
Saameynta inagu yeelatay wax weyn inagu yeelatay. Meesha waa lagu kala qaxay, waa lagu kala tegey. Waxa waaye laba ciidan dhexdooda noqotay meeshii, waxay noqotay meel furuna. Dadka masaakiinta ku kortaan xoolaa ku leeday, dadaa isha maaragtay ku dhintay, dadaa ku dhaawacmay. Annaga alxamdu rabbil caalamiin, Ilahay waxaan ugu magaarsiin. Laakiin waxaan u kala talaa aniga ragga Xasan Sheekh taabacsan iyo ninkan Hebel Mahdi la leeyahay, niyow dadka masaakiintana ka leexda, dhulka islaameedood cunaysiinna iska dhaafa, Ilaahayna uga cabsada. Inaad isha maaragtahay dhimaysiinna waad ogtihiin, aakhirana maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Ha lagu xisaabtamo waxa la cunaayo keliya iyo dhucilada isha maaragtahay iscadeeye laysusaayo. Hebel Mahdi, taasaan kuu sheega, adigana uga dadka islaamkaa ah nabadgeli, dadka islaamkaa nabadgeli. Waa kaaga digaa, waa kaaga digaa, waa kaaga digaa. Xasan Sheekh asigana waxaa waye madaxweynihii xilkiisu dhammaado waaye, 4 sanad laheed qabya dhammaystiraa tiri, bal haygu cersi, waa lagu cersi, qabyada waa dhammaystiratay, wax ku dhiman ma jiraan. Xasanow, adiguna Ilahay inta ka cabsatid nabadgeli dadka oo muslimka, Ilaahay dhibka ka dhaafo, dadka dhacaysood barakacaysood fulilayso, Ilaahay ka cabsaniyo.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal, halkaad ka helaysa daaweyn iyo daryeel saxa. Isbitaalka ayaa goor walba u taagan baxnaaninta bukaanada u baahan badqabka. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qalab casri oo la jaanqaadaya dunida casriga. Qalabkaad ka helaysa isbitaalka waxaa ka mid ah dental X-ray, CT scan, mammography ama raajada naasaha, kombiyuutarra casriga oo loogu talagalay uurku jirta. Sidoo kale isbitaalku waxaa kuugu diyaara dhakhaatiir khibrad sare u leh adeegga ay bixiyaan. Kalkaal Hosbital waxaad ka helaysaa qallimada casriga iyadoo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh, isticmaalayana mashiinno casri ah. Isbitaalka waxaan ka marnin kalkaalisooyin leh damqasho iyo dareerin gooni ah. Kalkaal Hosbital, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.